Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 35aad iyo duruusteenii ee dardaarankii bisha Ramadaan la socday biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Istacin billaahi walaa tacjaz. Ilaahay kaalmayso oo ha caajizin. Man acaanahu allahu cala ataacati fahuwa almucaan, waman khadalahu allahu fahuwa almakhduul. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu kaalmeeyo daacada, qofkaasi waa qof loo kaalmeeyey. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khudlaan ku sameeyo oo Rabbi waafajin waayo daacadana, waa qofkaasi uu ku dhacay khudlaan iyo ayaandara ku dhacaysa. Laa xawla lana walaa quwata lana cala athabaati cala diin illahi ila bimadadin min Allahi subxaanah. Annagu xeelad ma lihin, awoodna ma lihin aynu thabaad diinta Ilaahay aan ku sugnaano xaggeenna ilaa inuu Ilaahay ina siiyo kaalmihiisa ma ogi. Waa inaanu Rabbi aynu ka dalabno, aynu ka raadsanno almadad iyo alcawn, kaalmo aynu ka raadsanno. Walidaalika baa Mucaad binu Jabal saxaabiga rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: yaa Mucaad, Mucaado, wallaahi inii la uxibuka buu. Mucaado, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: uusiika yaa Mucaad, dardaarana waan ku siinayaa, ha ka tegin. Laa tadacanna dubura kuli salaatin an taquula allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Ha ka tegin buu yidhi, salaad kasta marka aad tukato gadaasheeda inaad tidhaahdo: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Ilaahayow igu gacansi oo igu kaalmee dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo cibaadadaada wanaagsan. Kelimada addikri, acinnii calaa dikrika wa shukrika, waa labadaa shay. Dikriga iyo shukrigu waa laba arrimood oo aada u waaweyn weeye. Ibnuqayimna kitaab gooni ah buu ka qoray, kutubtiisana inta badan wuu ku xusaa labada arrimood. Marka waana xadiis saxiixa, Imaamu Tirmidi soo saaray iyo Axmed, waana saxiixuljaamic ayuu Sheekh Albani ku saxiixiyey. Haddaba qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Qofkii dadaala oo juhdi iyo dadaal bixiya, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa subxaanahu wa tacaala waddadiisa wanaagsan. Ilaahayna wuxuu la jiraa mar walba, Rabbi wuxuu la jiraa dadka muxsiniinta oo samafala. Ixsaanku waa tiro badan yahay, shan qaybood buu u qaybsamaa. Marka qofka muxsinka ah waxaa ka mid ah dadkii la caawinayay oo ixsaanka loo sameynayay. Waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraatibtii alislaam waaliimaan waalixsaan, oo an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muxsiniinta ah ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. In Allaha yuxibu atawaabiin, yani dadkaas Ilaahay wa yuxibu almutadahiriin. Dadka muxsiniinta ana Rabbi waaba jecel yahay, oo waxaa ku xusay Rabbi subxaana wa taala dadkaasi dadkuu jecel yahay buu ka mid yihiin. Marka dadka dadaala oo dadaalka bixiya, Rabbi waddo fiican buu tusinayaa subxaana wa tacaala. Fa hada wacd, waa yabooh iyo ballan Rabbi xaggiisa ka ahaaday. Marka waa maxay waan hanuuninaynaa? Sayasrifu allahu basaraka can alxaraam. Haddii mar Ilaahay ku hanuuniyo, waddadana cagta kuu saaro, wuxuu Rabbi indhahaaga ayuu ka leexinayaa wixii xaaraan tahay. Wasayasrifu allahu qalbaka can ashahawaati washubuhaat. Qalbigaagana Rabbi wuxuu ka leexinayaa shubuhaadka iyo shahawaadka. Shahawaadku waa wax qalbiga ku dhaco oo qofku shahawaad uu iska noqdo oo ka iila iyo wanaagga dhaafiya, hadee uu iska daba socdo shahwatulbatni iyo shahwatulfarji ee uu qofku iska raacayo. Shubuhaadkuna waa shaki diinta laga qaado oo maaragtay Ilaahina subxaana shahawaadka waxaa lagu xusay markii Rabbi uu lahaa ummahaadkii iyo aswaajtii rasuulka sala allahu alay salam laga hadlayay: falaa takhdacna bilqowli Fayatmaca aladii fii qalbihi maradun. Marka maradkaasi waa shahawaadkii weya. Shubahaadkuna fii suurati Nuur: waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh. Marka taasina waxaa weeyaan inuu qofku shaki ka qaado diintii, inuu shaki uu ka qabo. Wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala ka xifdinayaa farjigaaga iyo xubinkaaga tarankabuu xaaraan ka ilaalin. Wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala gacantaada ayuu ilaalinuu xaaraam ka ilaalin. Lugahaagu inay xaaraam u socdaan buuna Alla subxaanahu watacaala ayuu ka ilaalinayaa. Marka wuxuu noqonayaa Rabbi subxaanahu watacaala qof uu dhowrayo oo ilaalinayo ayuu noqonayaa ruuxu. Istacin billaahi walaa tacjas. Ilaahay kaalmayso subxaanahu watacaala, hana caajisina, hore u soco insha Allahu tacaala. Rabbi baa ku xifdinaya. Allah hayna ilaaliyo, hayna xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayr, baarak Allah.